Aad u tiro badan. Waxaan arkay malaay, kalluun dhiig ka da'ayo oo xeebta la soo dhex maraya. Amarka anaa bixiyey inaan xeebta lagu arkin wax kalluuna oo qalan. Waxaa fiican inaynu ka fikirno. Horey u dhacday in yaxaasbadeedku intuu badda yimid dhallinyaro Soomaaliya ku cunay, carruur Soomaaliya ku cunay. In timaadada laga fikirna waa fiicantay. Waxaan rabnaa xeebtan inay noqoto xeeb nadiif ah oo loo soo dalxiis tago, oo dhallinyaradu ay yimaadaan oo ku caweeyaan oo ku dabaashaan. Dhiiggaas wuxuu soo jiidanayaa yaxaasbadeed iyo wax dhibaato keeni kara. Labada arrimood hadda guddoomiyaha ka hadlay waa ka wada hadalnay. Mid waxaanu ka hadalnay nadaafadda xeebta. Tan labaad waxaanu isla meel dhignay inay habayn doonaan qorshaha ah kalluumaysiga loo yimaado baddan Liido, inay xadidi doonaan oo ay u samayn doonaan system ka duwan kii horeeto, oo nina intuu gacanta ku soo qaato kalluun dhiig leh aanu xeebta la soo dhex marin. Kalluunkaas soo jiidan kara yaxaasbadeed. Waxaanu iskaga xil saaranay sida amniga aanu iskaga xil saarno magaalada gudaheeda in xeebta iyo baddana laga helo ammaan laga helo. Waxaa ka howlgala ciidan ilaa iyo 80 qof maalin walbaba. Jimcada iyo Khamiistana waxaa ka howlgala ilaa iyo 200 oo ciidan ah. Dhammaantood ama ilmaha fanaya ha noqdaan, waxay badaqaada ha noqdaan, doon gadoota ha noqdaan, amnigooda anaguna saaran. Waxaan filayaa inay fiican tahay inaynu badda wada ilaashanno, innagoo dhan ilaalinno. Guddoomiyaha waa isla qaadana iyadana. Haddana waxaan idinku rajinaa guddoomiyaha gobolka oo laba erey ka oran.